Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Somali Fan TV. Jahwareer iyo isfahan la-aan ayaa hareeyey socdaalkii maanta madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay ku tageen magaalada Beledweyne. Arrintan ayaa kowdii hore waxaa daaha ka qaaday xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh wafdi ay hogaaminayaan oo u socday magaalada Beledweyne diyaaradoodii in dhowr saacadood garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu xiray, isagoo sheegay in amarka lagu xiray diyaaradda ay bixisay hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalka. Dhowr saacadood kadib warkaas waxaa beeniyey maareeyaha duulimaadyada rayidka ah Axmed Macalin Xasan. Maareeyaha ayaa sheegay in xalay magaalada Beledweyne ay ka da'een roobab xoogan, roobabkaasna ay saameyn ballaaran ku yeesheen garoonka diyaaradaha Beledweyne. Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay in qiyaas ahaan 600 oo mitir oo ka mid ah garoonka ay biyo fariisteen, islamarkaasna ay u xayireen diyaaradda iyo wafdigaba si loo hubiyo in diyaaraduhu ay ka degi karaan garoonka. Haddaba Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa ku gacan seeray xayiraadda diyaaradda, ayagoo aada uga carooday arrintaas. Kadibna waxaa xiriir la soo sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Siduu u sheegay Waare warbaahinta, ayaa sheegay inuu digniin ka helay hay-adaha u qaabilsan hawada, ayagoo uga digay Waare oo asna u socday magaalada Beledweyne in biyo fadhiyaan garoonka Beledweyne, islamarkaasna uusan u socdaali karin. Waare oo ka war helay arrinta ayaa xiriir la sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, kulana taliyey in berrita Beledweyne aadaan ayna israacaan, balse nasiib darra Xasan Sheekh ayaa dhagaha ka furaysay digniinta, isagoo ku adkaystay in ay u bareerayaan khatar kasta. Haddaba daawadayaal, shir jaraa'id oo daqiiqado ka hor ay ku qabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif magaalada Muqdisho ayay uga hadleen wixii dhacay. Xasan Sheekh ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda federaalka, sida uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoo sheegay inay iyagu ka dambeeyeen xayiraadda diyaaradda. Hadalladii Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa:
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sidaa uu Ustaad Fiqi u sheegay xogayaha madasha, baryahan oo dhanba waa madashu waxay u taagneyd maalintii ay shirka jaraa'id qabatay oo deeqdii aan ugu talagalnay dadka walaalaheenna ee dhibaatadu ka soo gaartay dalka qaybihiis kala duwan oo dhan aan halkaa ka sheegnay, khaasatan culayska ugu weyn maadaama Beledweyne uu ka jiray, dad badan ay ku barakaceen, dad badan ay ku dhinteen, ilaa hadda qaarkood meydkoodii lala-yahay, weli aanan la helin, xanuunkaas faraha badan uu ka dhacay. Hase yeeshee haddana kaabayaasha meesha ka jira sida garoonka oo kale oo roobabku ay waxeeyeen ayaa dib noo dhigay. Garoonku waa soo fiicnaanayey, shalay wuu fiicnaa, maantana wuu fiicnaa. Saakay markaa halkan ayaan go'aansanay 7dii subaxnimo inaan ka baxno si aan saacado badan aan dhibaatada meesha ka dhacday inta ay la eg tahay si aan usoo qiimeyn rasmi usoo sameyn usoo aragno. Yaan saakay inaan aroornimadii hore dheermanno, galabtana gelinka dambe inta ugu dambaysa suurtagalka aan nimaaday ahayd. Nasiib darro, 7dii subaxnimo ayaan garoonka tagnay, 11-ka iyo jarjar ayaanan ka baxnay. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hoggaanka dalka, mas-uuliyadda dalka lama wadaago. Madaxweynaha jamhuuriyadda dalkan mas-uul ka ah, xukuumaddana muxuu ahay ra-iisul wasaaraha mas-uul ka ah. Labadoodii inay shaqo ka dhigtaan hebel diyaarad ha raaco iyo hebel iyo raacin iyo hebel diyaaraddiisa dib ha loo dhigo iyo hebel inta ha laga dhexo. Dalkaani wuxuu leeyahay Civil Aviation Authority la yidhaah oo mas-uul ka ah civil aviationka. Ninkii ka ahay saaki intaan u yeernaan dhahnay civil aviationka ayagaa garoonada iyo hawada iyo amarkaaga may diyaaraddu ku joogtaa? Mayu dhahan, amarkii kuma joogto. Wixii ka soo haray marka waxay ku joogto waad garan kartaan. Inay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii inta isku tagaan, hal xafiis isla fadhiistaan, maanta o dhan teleefonna ku jiraan, hebelow adiga xagga ka riix, adiga hebelow xagga ka diid, adiga saan yeel, adiga inta ha yeelin, ay ku mashquulaan oo wiilasha yaroo yaroo shaqaalaha iyo dadka shaqaalaha ay ciriri geliyaan oo ay dhibaan oo ay xaraj geliyaan. Wax been ah sheeg maalin walba qof un lagu qasbayood arkayso, haddaad sheegi weydan iska jir laleeyahay. Shirkadda diyaaradaha ee maanta aan anagu kiraysanay, yacni inta dhibaato loo geysta, haddana waa la tahdiidayo, waad maqlaysa in idaacadaha laga handadayay. Waad arki doontaa berri berri dambe iyadoo laleeyahay waa la joojiyey iyo xaggaa laga eriyey iyo muxuu ahay laysankii ruqsadaa laga qaaday, wax lamida. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheegno, annagu Beledweyne intaanan ka degin dayaaradda aan wadannay saddex jeer mase afar jeer mid ka mug weyn oo ka miisaan weyn oo ka culays weyn yaa hortee degtay. Waa qodob.
Qodobka labaad, garoonka diyaaradaha Beledweyne, yacni meel yar ay biyo uga jiraan iska dhaafa, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso, diyaaradaha intaan joogna kacdaye, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso muxuu ahay xisaab ma laha. Edab darro iyo dulmi iyo beensheeg iyo taswiir been aan waxba ka jirin yay ahayday garoonkaasaan iyo intaasaan ah. Marka dowlad dhan oo hoggaankeedii ugu sarreeyey oo waxaas ku mashquulsan yahay, goormay kacay, meel tegayay, howl qabsanaya, adduunyo ay qabanay? Yah, hoggaankii ugu sarreeya baa inta isku tago oo xafiis isla fadhiiso, teleefon qaato, hebelow adiga xagga ka warran, adiga saandha, adiga warkaas u sheeg, adiga inta ka bax, ku mashquulsan. Dalkaani meesha uu taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno waa meeshaas. Shaqa laidinkuma maqna, dowladnimo laidinkagama shaqeeyo. Dalka dowladou leeyahay, institutions dastuuri ou leeyahay, dastuurou leeyahay, madax mas-uuliyad loo dhiibo dalku aamineynay leeyihiin oo u dhaaratay mas-uuliyadda, laakiin shaqada ay haayaan waa taas. Waxa waaweyn ee dalkan yaallo oo argixisa la dirir ah, oo maxaan ku idhaha nabaddiidka dalkan in laga xoreeyo ah, oo doorashooyinka dalkan in la cayimo ah, oo dastuurka lagu mashquulo laga shaqeeyo ah, oo ummaddaas Soomaaliyeed ee biyaha dhex fadhiya qaarkood ku dhammaadeen, ee qaarkood maxaan ku idhahday ilaa hadda meydadkoodii waa lala-yahay, maanta warbixintana loogu bixinayay, ay mas-uuliyiin u yihiin oo ay u joogaan. Hawshaas dadkay u taallo ee maanta o dhan inta meel isla fadhiisa teleefon ku mashquulsan, muxuu ahaay saas iyo saas ha yeelin iyo iyay bixin iyo diyaaradda kicin iyo kuwa yar yar inta soo adeejiyo meelaha haddana ay ka handadayaan ay leeyihiin muxuu ahay tallaabaa laga qaadaya, sharcigaa laga qaadaya, kana laga qaadaya. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inuu sheegno waa saas. Annagu inaan meeshaas tagnay ahayd waa tagnay. Saamanka qofka bini aadamka meeshuu tagaya Ilaahayaa qadaray, saamankeena ku qadarnay, laakiin geed dheer iyo geed gaaban madaxda dalkaani waxay u fuushay saakay 300 kilomitr diyaar tegayso soo noqonaysa inay ku mashquusho oo aanay wax kale wax adduunyadii ay lahaayeen oo dhan ay ka mashquusho. Wiil yaroo nabad sugidda xagga ka soo adeeji, mid yaroo maxaan ku ihahdaye civil aviation jooga mar been u sheeg, mid kaloo maamul kale oo sidaan been u sheeg. Waxaas waa waxa muxuu ah meesha ka dhacay. Waa tagnay magaalada Beledweyneaan tagnay, dadkii walaalaha ahaay oo dhibaataysnaa waa soo aragnay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa magaalada Beledweyne dadkii joogay, mas-uuliyiintii, dhaqankii, ugaasyadii,